Magaalo 100 sano ka hor magaalo ahayd.
Wax soo saarka inay ummaddu fikirto oy nagaato, oo marka caanuhu baa la yidhi marka ay xasilaan baa subag laga helaa.
Waxba ha degdegina.
100 sano ka hor bay meeyer lahayd. La odhan jiray Hawd and Reserve Area, degmadii waagaa caasimadda u ahayd. Waxaynu leenahay degmadii halgankay ahayd. Caawa waxaynu xusaynaa magaalo 100 sano ka hor magaalo ahayd. 100 sano ka hor ayay degmo ahayd. 100 sano ka hor bay meeyer lahayd ayaynu caawa xusaynaa. 100 sano kadib haddana inaynu nidhaahno magaalo maamul magaalay noqoto waa maasha Allah. Waxaynu caawa xusaynaa degmo caasimadu ahaan jirtay dhulkii la odhan jiray Hawd and Reserve Area ee ka soo bilowma Ashica, Awbarre mara, Awaare mara, ilaa Danoo taga, Bookh iyo Mirqaan taga, intaa u dhaxaysa ee ku teedsan xuduudka Somaliland ee la odhan jiray Hawd and Reserve Area, degmadii waagaa caasimadda u ahayd ayaynu caawa haddana ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu xusaynaa degme halgan lahayd oo oday dhaqameedyadii halganka deegaankeenna ku suntanaa, degmadii ay ka baxeen Makhtal Daahir, Allaha u naxariistee, maalintii uu kaynta gelayey dee degmadu ka baxay Awaaray ahayd. Marka waxaynu leenahay degmadii halgankay ahayd. Waxaynu xusaynaa degmo taariikhda ku leh. Waxaan idhaahnaa Awaare, raalli ahaadoo dhallinyarade, waxaan idhaha Awaare dadkana degmooyinkana way dhashaa, degmooyinkana way dhashaa, dadkana way dhashaa. Degmooyinkay dhashay sooma tirin karo. Xarshin bay dhashay, Gaashaamay dhashay, Daroor bay dhashay, Dig bay dhashay, Gunagaday dhashay, Yoocaalay dhashay, intaaba way dhashay. Hadda ogaada.
Madal hambalyo waa madal bogaadin. Waxaan doonaynaa inaan farxadda la qaybsanno nidaamkaa soo kordhay ee maamul magaalada Awaare u soo kordhay ee ka mid ah 24-kii maamul magaalo ee soo kordhay ayaan bogaadinaynaa. Waxaanan runtii u mahad celinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka ee soo kordhisay ismaamulkan, muxuu ahaa, ballaadhinta maamulka dowlad deegaanka. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waanan u mahad celinaynaa intii heshay ee Soomaaliyeed ee ay Awaaro ugu horrayso oyna caawa madasheeda fadhino. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, dowladdana waan ugu mahad celinaynaa. Inta aan helin ee Soomaaliyeed ee kale ee adeeggaa u baahnayd, iyadana waxaan rajaynaynaa wakhti kale inay helaan. Xukuumaddana waxaan ku bogaadinaynaa oon aad ugu dhiirigelinaynaa inay hoos u eegaan. Waddankii wuu ballaadhay, deegaankii wuu dhismay. Deegaanada kale ee aan helin maamul magaalooyin iyo degmooyin iyo gobollo, iyagan inay hoos u eegaan oo shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba inuu wada farxo, oo sidaan caawa halkan ugu faraxsannahay cid walba inay la farxdaan doonaynaa. Intii wax heshay waanu bogaadinaynaa, inta kalena waxaan leenahay way idiin soo socotaaye waxba ha degdegina.
Wax soo saarka inay ummaddu fikirto oy nagaato, oo marka caanuhu baa la yidhi marka ay xasilaan baa subag laga helaa, laakiin hadday dhay yihiin lagama helo subag. Marka midnimadu waxa ay xoojisaa wax soo saarka. Midnimadu waxa ay xoojisaa inay dadku ismaqlaan, inay isdhegaystaan, in fikir la isweydaarsado, in talada la isku qanciyo. Ee waxaa la yidhi mar haddaan talada la hubsanin, iyaduna dhibaatadeeday leedahay. Waxa kale oo jirta, qofka marka ay midnima jirto, iyadana haddana waxaa jira inuu innovation amba hal abuur yimaado, because marka aad hadlayso wax kugu jiro unbaad ku hadlaysaa, laakiin markaad cid kale dhegaysato wax kaa maqnaa ayaa kuu soo kordha. Middaasna waxaan leeyahay aynu ismaqalno, aynuna isdhegaysanno. Faa'iidada afraad ee uu leeyahay midowgu amba wada jirku amba wada noolaanshuhu, dhibaatooyinka soo jireenka ah in xalrooda loo raadiyo.
Iyadana fursad baa loo helaya.
Xukuumadda, xisbiga iyo baarlamaanka maanta sameeyey ee 24-ka ismaamul, 14-ka degmo iyo afarta maamul gobolba, xukuumaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Dhammaan meelaha ay maanta taabatayna midba midda kale waa meel ka mudnayd in laga dhigo maamulkaa loo oggolaaday. Way jirtaa meelo kaleoo iyaguna u baahan in laga dhigo, laakiin maalin qura lagama wada dhigi karo. Mahmaa baa tidhaahdaa, Room maalin qura laguma dhisin. Waan soo joognay hadda xildhibaanada halkan fadhiya dowladdii ugu horraysay ee Cabdilaahi Maxamed Sacdi madaxweynaha ka ahaa. Waar intee degmaynu lahayn, intee gobol baynu lahayn, ismaamul magaalana maba jirinba. Waxaan leeyahay dhammaan meelaha hadda laga dhigay iyo kuwii hore jirayba waa dhulkeenna.